Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad uguna dambeysay gantaal adeegsanaya tiknolojiyad ugub ah oo uu dhowaantan Ruushku sheegtay inuu tijaabadiisa ku guulaystay. Waxaana qaybtii saddexaad ku bilaabi doonaa sida uu u shaqeeyo matoorka nuclearka ee gantaalkan iyo sababaha lagaga shakisan yahay. Saddex caqabadood iyo laba aragti ayaanu eegi doonaa haddii aan la idmo. Curyaha nuclearka ee gantaalkan ma loo qaabeyn karaa qaab uu cufkiisu yar yahay, sida uu dabeeqadii Oktoobar Ruushku sheegtay? Waa su-aasha koowaad. Si kastabase Ruushanku siima daynin xog faahfaahinaysa arrintaasi, waana sababta la isu weydiinayo loogana shakisan yahay sida uu farsamo noocan ah keligii Ruushanku ugu guulaysan karo. Yeelkeeda aanu sharaxno sababta gantaalka noocan ihi uusan cid kasta ugu ahayn koob shaah ah ee shartiisa lagaga boqo. Arrintan ayaa sidoo kale ah midda keenaysa in tuhun la geliyo sheegashada tijaabadan Guuleed ee Ruushanka gebi ahaanba. Marka hore, matoor hawo neefsanaya oo lagu kululeeyey tamarta nuclearku, marka ay hawada curyahaasi dhex marayso way diqoobaysaa oo waxay yeelanaysaa saxaro sida kaahfallo halis ah, taasoo ka dhigan in gantaalku uu meel kasta oo uu sii maro uu kaga tegayo raad sumaysan. Tan kale ee labaad, warshadaha nuclearku waxay leeyihiin habraacyo badbaado iyo habhowleedyo badan oo khataraha lagu xaliyo, kuwaasoo aanu dabcan yeelan karin matoor yar oo gantaal lagu xiray. Waayo, haddii curya nuclear gantaal lagu xirayo, waa inuu noqdaa mid cuf ahaan fudud misna kooban, waxaana sidaa darteed ka maqan dahaarkii adkaa ee dhowraarin lahaa. Waana sababta ay khubarada qaarkeed ugu naanayseen Flying Chernobyl, waayo adeegsigiisa oo dhami waa halis. Walaac kale ayaa waxa uu ka taagan yahay meesha lagu dhufanayo iyo xitaa meesha laga ganayo gantaalkan nuclearka ku shaqeeya. Tusaale, gantaal uu ku xiran yahay curya nuclear oo buuxa, marka uu qarxo waxa uu meesha kaga tegayaa haraa kaahfal leh, xitaa haddii aanu sidin madaxyo nuclear ah oo caadi ah. Sidaa darteedna khubarada ayaa aaminsan in xitaa haddii ay tijaabadani guulaysatay, gantaalkan keliya loo adeegsan kari doono inuu noqdo mid qaada madaxyada nuclearka oo qura, waayo sida kale gebi ahaanba micno samayn mayso. Muxuu dal ugu baahan yahay inuu sababo diqow iyo kaahfal nuclear isaga oo aan nuclear caadi ah adeegsan? Yeelkeeda waxaa jira laba aragti oo kale oo ay mid tahay in matoorkan ku xirani aanu ahayn nooca jadka ee hawada neefsada, balse uu yahay ramjet nuclear ku shaqeeya. Intaa la sharaxaana dabcan muuqaal kale ayay u baahanaysaa. Tan labaad, motoorkan waxa uu hawo uga baahan yahay jawiga, laakiin maadaama cirka sare aanu lahayn hawo caadi ah, waxaa ku xiran qundul uu ka buuxo dareeraha hydrogen, kaasoo inta uu kulka kasoo nuugo matoorka sii marsiinaya turbiinka, kadibna ka neefinaya iskaabamiintada. Taasina waa aragtida labaad. Ugu dambayntii, si kasta oo uu xaal yahayba, midda la hubaa waa in gantaalkan 9M730 Burevestnik uu abuuri doono tartan cusub oo dhanka hubka culus ah iyo caqabado hor leh oo istiraatiiji ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.